Asalaamu calaykum. Waddadii waa taa, waa xiran tahay, waxay xiran tahay muddo dhowr saaca. Baabuurtu saasay u hoganaysaa, baabuurtu waa hoganaysaa. Waa maxaa kaa galay xagaabaxa ciyaalka iyo carruurta iyo xista wakaa waa aragtaan baabuurta xamuulka. Hadde Siciidani ayaan darrada iyo ilaahun beerka beenen iyo qurunkaasuu waddanka kusoo kordhiyey iyo dhibaatada in wadda la istaago oo Puntland ay noqoto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isbaaro la dhigto, dadka lagu baado oo dadka mataqaanaa lacag lagaga gurto.
Muuqaalkaas aad u jeedaan waa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo maanta xidhay inta u dhaxaysa Laag iyo Boosaaso. Ma aha markii ugu horreysay asbuucan gudihiisa, waa markii labaad ama saddexaad oo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ay meel wadaa xidhaan iyagoo gadoodsan oo markaasi ka gadoodsan xuquuq la'aan ay ka tirsanayaan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan waxaa la sheegay inay mishaar la'aan yihiin. Kuwii ka horreeyey maalmo ka hor iyagana xidhay duleedka Garawo waxa ay sheegeen inay mishaar la'aan yihiin. Kuwa magaalada Boosaaso oo iyagana maalmo ka hor xidhay iyagana waxay ka cabanayeen mishaar la'aan. Maxay tahay sababtu? Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha ciidamada iyo gadoodka iyo sidoo kaleeto fadeexadaha noocan oo kaleeto ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ama maamulka Puntland ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa iyo waxyaabaha sababka u ah. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa howlgalka Hilaac ee howlgallada ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta howlgal ay fuliyeen waxa ay ceelasha yaryar iyo weliba ama aan dhahnay ceelasha ilaalo yar iyo weliba ilaalo weyn ay ku dileen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada. Bal iyadana howlgalladaasi waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa sagaal xarumood oo si aad u sarreysa loo qalabeeyey ku wareejiyey maamulka Puntland, kuwaas oo ay yeelanayaan ciidamada booliska ee maamulkaasi. Imaaraadku waxa ay wadaan howlo waaweyn oo ay ka wadaan gudaha Puntland, kuwaas oo inta badan weliba ay focuska ama ay diiradda ku saarayaan dhinaca qalabaynta ciidamada booliska ee maamulkaasi. Bal waan soo qaadan doonaa howlgallada amaba aan dhahne howlaha ay Imaaraadku ka wadaan gudaha Puntland. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ama xukuumadda ama aan dhahne xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa codsi u gudbisay dalka Kenya, taasoo ay ka codsadeen in laamaha amniga ee dalkaasi ay usoo gacangeliyaan ama ay gacanta ku dhigaan Professor Cabdiwahaab oo maalin ka hor waraysi uu bixiyey ku tilmaamay howlgalka Puntland ay kula jirto ama dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada in uu yahay mid xayisiina oo loo samaynayo Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalka professorkan ayaa u muuqday mid uu ku taageerayo kooxaha argagixisada ama mid taageero u noqonaya kooxaha argagixisada ee dagaalka lagula jiro. Marka Puntland codsi bay u gudbisay dalka Kenya, codsigana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ayaa maanta xidhay inta u dhaxaysa Laag iyo Boosaaso, waana markii saddexaad oo asbuucan gudihiisa ciidamo gadoodsan ay xidhanayaan wadooyinku ay markaasi hakad gelinayaan isku socodka dadweynaha ee markaasi u kala gooshaya gobolada iyo sidoo kaleeto degmooyinka gobolka Bari. Ciidamadan waxa ay sheegeen inay ka maqan tahay xuquuqdii miishaarkii ay ku lahaayeen xukuumadda oo dhowr biloodba aysan qaadanin, sidaas awgeed ayayna wadada u xidheen. Mana aha markii koowaad, markii labaad iyo weliba markii saddexaadba asbuuca gudihiisa ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay dhex fadhiisanayso fadeecadda la xidhiidha in ciidamadu aysan helin xaqii ay ku lahaayeen. Ciidanku waxay sheegeen inaysan mishaar qaadanin, wax dhiba oo kaleeto ay wadeen male. Dhallinyaradaasi ka tirsan daraawiishta wadada waxay u xidheen warwarna arka oo na fahma oo xukuumaddu hana soo fiiriso, mishaar maana qaadanin. Waad dareemi kartaan askari Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, caruur ay la xidhiidhaan oo waxa uu qaadanayana $200 ay tahay, $200 ama $300 inta u dhaxaysa, oo haddana aan qaadanin bil dhan iyo bil kale iyo bil kale, dhaxan fadhiya maantood, waxa weeye cadow la dagaalamaya, hawl ku jira, amniga ilaalinaya, qori meel la kududa ama la wareegaya oo waxa weeye raadinaya nin cadow ah, oo haddanana intii yaray aan helin 200.
Calaa markii la yidhaahdo agaasinada iyo kasoo bilow ilaa wasiir la yidhaahdo, qadadoodu $200 kor bay u dhaaftaa, qureecdooduna $200 kor bay u dhaaftaa, cashadooduna kor bay usii dhaaftaa. Waxaa laga yaabaa maalintii wasiirka inay u isticmaalo ku dhowaad $1000 ama ka badanba. Mishaarkii askariga 200-la waa la leeyahay. Madaxweynaha sidoo kaleeto hoteelka yaree uu joogay shirarka ku qabsanayo lacag $100,000 ku dhow ayaa laga yaabaa hal asbuuc gudihii inuu isticmaalo. Askartiina waxaa loo leeyahay 200 ee dollar baa loo leeyahay. Waa arrimaha run ahaantii murugada badan ee maanta Soomaalida haysata. Ma aha Puntland oo keliya, kuma fadeexadaynaya Puntland, waa wax maamul goboleedyada dalka iyo weliba federaalba ka dhacda weeye. Laakiin Puntland hadda waayahan way kusoo noqnoqonaysaa. Waagii hore Puntland waxyaabaha ay ka fiicneyd waxaa ka mid ahaa inay mishaarka ciidamadu ay u qaataan si fiican oo habsamine, laakiin waayahan waxbaa soo badbadanaya. Laba arrimood baa loo sababeynaya arrintan kusoo noqnoqonaysa Puntland. Waa midda koowaade, wixii dhaqaalo Puntland soo gelayay waxay u isticmaalaysaa dagaalka buuraha Calmiskaad iyo dhaqdhaqaaqa markaasi mas-uuliyiinta ayaa loo isticmaalayaa. Waxaa kaloo iyadana loo sababaynayaa in kabkii ay Puntland lahayd ee dowladda federaalka ay ku lahayd aysan iyadana si saxa aysan usoo gaadhin. Waa labada arrimood ee hadda loo sababaynayo inay sabab u tahay, laakiin waa run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay xallin doonaan oo la xallin doono dhalinyarada. Waa in la siiyaa ahmiyadda iyo priority-ga ugu horeeya, waa in la siiyaa ciidamada, ciidanka in la siiyo weeye. Waa in ciidanka xuquuqdooda meel loo doonaba, dayn iyo deeq wax lagu qaataba, aysan ninka askariga wixiisa uusan waayin. Taliyaha nimanka aan dhahnay wasiiradu ha waayaan, xukuumadda qaybaheeda kala duwan ha waayaan, laakiin ninka askariga ee amnigii lagu dhadhaqaaqaya ilaalinaya, ee keelaaga fadhiya, ee meesha waxa weeye buuraha fananaya, ee godadka ku dhaadhacaya, ee naftiisa khatarta intaa lee gelinaya, dhaxanta iyo qoraxdu isku midka ay u yihiin, waa in wixiisa la siiyo weye. Waxaan rajaynaynaa inay cabashadaas ciidankaas meel dheer ay gaari doonto, xukuumadduna iyadoon la siyaasadaynaynin si saxa ay u wajihi doonto. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Daraawiishta Puntland ee weliba howlgalka Hillaac ama qeybta Hillaac ee howlgallada kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen saaka waxa ay dileen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada. Howlgalladan waxay ka dhaceen ceelasha Ilaalo Yar iyo Ilaalo Weyn ayay howlgalladani ka dhaceen, halkaasoo xubno ka tirsanaa kooxda naflacaariga waayahan dambe howlgalka xooggan lagula jiro ay ciidamadu ay halkaasi ku dileen. Guulo waaweyn bay ciidanku guud ahaan ay ka gaadheen howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey howlgallada oo inta badan ka dhacay buuraha Calmiskaad iyo Boosaaso inta u dhaxeeya waxa ay gaadheen guulo run ahaantii la taaban karo oo taariikhi ah. Iyadoo taasi ay jirto, haddana dhaliilo fara badan ayaa loo jeedinaya oo laleeyahay ciidamada xaysiin baa loo samaynayaa. Professor Cabdiwahaab baa ka mid a ragga Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dadka markaasi public figureska ee markaasi baraha bulshada laga yaqaano oo sida weyn u dhaliilay howlgalkaasi kooxda argagixisada lagula jiro. Cabdiwahaab waxaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta Soomaalida uu ku sheegay xaysiin loo samaynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba si weyn ayay uga xumaadeen. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Denina codsi bayba u dirtay dalka Kenya. Waxay ka codsatay in Professor Cabdiwahaab laamaha amniga dalka Kenya ay qabtaan oo su-aalo ay la yeeshaan oo arrintaasi wax laga weydiiyo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid ayaa waxa uu codsaday oo dalka Kenya uu ka codsaday in ninkaas oo taageeray kooxda argagixisada bal su-aalo laga weydiiyo, loo yeedho, la weydiiyo sababta uu u taageeray kooxda argagixisada oo caalamka dhan isku dhinac uga soo jeedsadeen oo argagixiso loo yaqaano. Codsigaasi waxaan rajaynayaa in laamaha amniga dalka Kenya ay kasoo jawaabi doonaan. Dhinaca haddii aynu eegno Imaaraadkana, waxa ay maanta xukuumadda Puntland ama maamulka Puntland ay ku wareejiyeen sagaal xarumood oo boolis oo si weyn loo qalabeeyey, si weyn loo naqshadeeyey, oo ay yeelanayaan ciidamada booliska ee maamulka Puntland. Waayihii dambe Puntland waxay ku jirtay dhisidda ciidan boolisa oo awood leh. Dufcooyin kala duwan ayay tababar usoo xidheen, Imaaraadka ayaana ka garabsinayay, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goob munaasabada ka hadlayey, uuna sheegay in ciidamada qalabeyntooda.
Naqshadayntooda iyo weliba tababaridoodaba ay qayb weyn ka qaadanayaan Imaaraadku ay u ballan qaadeen. Marka Imaaraadku sagaal xarumood ayay Puntland ku wareejiyeen oo ciidamada booliska ee maamulka Puntland ay yeelanayaan. Waa guul weyn, waa tallaabo horumarin leh, horumar leh oo horey loo qaaday weeye. Kolley Imaaraadka wixii loogu bedelay nalooma sheegin, laakiin hase ahaatee Imaaraadku tallaabooyinka uu ka fuliyo ama xarumaha uu sameeyo amaba tababarada uu sameeyo ciidamada uu siiyo waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.